Asalaamu calaykum. Arrin la yaab badan ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Laba dhacdo isku mid ah oo ku dhacay laba wasiir, oo mid yahay wasiir Somaliland ah, midna yahay wasiir dal kale, khusaysana dowladnimada iyo dhexdhexaadnimada ciidamada ee mucaaradka iyo muxaafidka siday dhex ugu noqdaan, ayaan doonayaa inaan idinla soo bandhigo. Christopher waa wasiirka difaaca ee dalka Australia. Dhowaan waxa uu ka khudbadaynayay xaflad isagoo ay daba taagan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga ee dalkaasi. Markii uu dhammaystay nuxurka hadalkiisa ayuu bilaabay inuu ka jawaabo eedeymo uga yimid dowladda dhinaca mucaaradka dalkaasi. Markii uu dhaliishii bilaabay, waxa u yimid codsadayna inuu hadalka joojiyo General Angus Campbell, oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi, oo isaguna munaasabadda ku sugnaa. Wuxuu u sheegay inay daba taagan yihiin saraakiishii ciidamadu, isaguna uu dhaliilayo mucaaradka, ciidamaduna ay dhex u yihiin siyaasiyiinta. Wuxuu ka codsaday inuu u ogolaado in saraakiisha ciidamadu ay ka daba dhaqaaqaan oo si iskiisa uu u dhaliilo cidda uu dhaliilayo. Waa uu ka ogolaaday wasiirkiis. Sidaas ayayna saraakiishii ciidamadu uga daba dhaqaaqeen wasiirkii mucaaradka eedeynayey. Bal ila yar daawada dhacdadii ka dhacday Australia.
Making these statements about putting one nation last. Preferences should be decided when you know all the candidates running, and then you can make a decision.
Minister, typically Australian workers receive 4 weeks annual leave a year.
Mudane wasiir, mid ma kaa codsadaa?
Haa, Angelus.
Iga raali noqo, waxaa kaa dambeeya ciidamadii qaranka, waxaanad u jawaabaysaa mucaaradka. Si aad si iskaaya uga jawaabto, ii oggolow in aan kaa daba dhaqaajiyo ciidamada qaranka oo iyagu dhex ah.
Dhacdo tan la mid ah ayaa dalkeenna ka dhacday isla toddobaadka. Wasiirka horumarinta wadooyinka Cabdulaahi Abukor ayaa munaasabad ka hadlayay, iyadoo ay daba taagan yihiin saraakiil ciidamada ka tirsan oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Genaraal Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Markii uu hadalkiisa dhammaystay, wasiirku waxa uu bilaabay inuu u jawaabo xubno ka tirsan mucaaradka. Wasiir hore ayuu ku eedeynayey inuu lacaga ka cunay ciidamo. Kadib ciidamadii ayuu garan waayey. Mar wuxuu yidhi ciidamada nabadgelyada wadooyinka, haddana waa uu ka noqday oo bilaysku yidhi. Waxaase u saxay hadalkii ku-xigeenka bilayska, sarreeye guudsa Fooxle, oo ka daba odhanaya ciidamada SPU da. Balaanyaro daawana dhacdadii iyaduna Hargeysa ka dhacday.
Wuxuu ahaa wasiirkii ciidanka nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada amba booliska amba SPU da lacagtii yarayd ee habeendhaxa ahayd ee la siiyey intuu ka cunay ay ku mudaharaadeen.
Waxaa isweydiin leh, shuruucda caalamiga iyo kan dalkeenna Somaliland waxay dhigayaan inay ciidamadu ciidamo qaran yihiin, u dhex yihiin asxaabta siyaasadda isku haya, yihiin kuwa dalkooda leeyahay, sida ay iyaguba ku doodaan marka la dhaliilo in ay yihiin ciidamadii dalka dhex yihiin, dhaliilna aanay geyn. Haddaba sidaas ay tahay, dunida iyo dalalka aynu hiigsanaynaana ciidamadoodu ay sidaa iskaga ilaalinayaan inay ku dhex milmaan garabyada siyaasadda isku haya, si aanay mucaaradku ugala noqon kalsoonida Somaliland dalkeenna. Maxaa u diiday in ciidamada kale ee dunida sida iskaga ilaaliyaan ku dhex milanka siyaasadda joogitaanka meesha garab dalka ka mid ah ama mucaarad lagu eedaynayo ama muxaafid lagu eedaynayo, si aanay kalsoonida asxaabta uga lumin? Dhacdadani waxay muujinaysaa nidaamyada dowladnimo ee inaga khaldan.